Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday shirkadda ku guuleysatay tartankii loo galay dhismaha Machadka Dawladaha Hoose ee dalka oo dhowaan laga hirgelin doono magaalada Hargeysa. Ku dhawaaqidani oo ka dhacday xarunta Guddida Qandaraasyada oo ay kasoo qayb galeen xubnaha Guddida Qandaraasyada iyo qaar ka mid ah shirkadaha ka qayb qaadanayay tartanka ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen, waxaana uu ku dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay tartankaasi.
Sabtiya waxaynu u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno ciddii ku guuleysatay qandaraaska dhismaha maxadka tababarka dowladaha hoose ee dalka. Waxaa kusoo tartamay 29 shirkadood, waxaa habsaamay 3 shirkadood. Waxaa ku guuleystay qandaraaska Xaaji Muuse Construction Company. Xaaji Muuse waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka u dhisaan dhismo taya leh oo qurux badan, sida ku cad nashqadda wasaaradda howlaha guud ay soo saartay. Shirkadaha hadhay waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Haddii ay jirto cid go-aanka guddida qandaraasyada qaranka cabatin ka qabtaa, guddidu way dhegaysan doontaa cabatinkooda.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada iyo shirkadihii ka qayb qaadanayay tartanka, kuwii guuleystay iyo kuwii laga guuleystay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Mashruucaas runtii uu ka duwanaa mashaariicda kale, sababtoo ah waa mashruuc ama project aad u ballaaran. Sidii bugaagtiina ku qornaydba guddidu waxay eegeysay 70% technicality-ga shirkaddu maxay soo qoratay, maxay qalab haysataa, maxay soo dhistay, haddii wax soo dhistay maxaa recommendation soo raacisay ayay guddidu eegeysay. Keliya sawirro laguma qancaynin, laakiin recommendationska meesha ku jira ayaa lagu qancayay. 30-ka soo hadhayna wuxuu noqonayaa markaa qiimihii financialkii.
Xaaji Muuse Construction Company in badan waanu tartanay, in badan waanu weynay, dee marar aanu guulaysanana way jirtaa, waana qadarka. Waxa weeye yoom laka yoom khayrka, yoomna waa adiga, yoomna khayrka. Waxaan halkan uga ballan qaadayaa qaranka sidaa BOQ ku qoran naqshadda howlaha guud soo samaysay inaanu dhismo tayo leh oo qiimo leh oo qaranka u hadha aanu u sameyno, sidaanu horeba dhismayaal muhiima u sameynay.
Qorshe kastoo loo tartamo qofunbaa ku guuleysta.
Shirkadda Land Construction aad baan u hambaleynayaa shirkadda ku guuleysatay, waananu muxuu ahay bogaadinaynaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.